Waa niman kabii nebiga xadayba, haddana Soomaaliya maanta maamulaya. Waa inaad tuuggaaga iyo cawso dariiqaaga sida Majeerteen. Hadda Deni muxuu Soomaali ku haystaa? Aan dantayda iyo danta Majeerteen iyo danta Maxamuud Saleebaan buu adduunkii iyo Soomaali u kala goynayaa oo Etoobiya ula saftay inuu Burtulle highway noqdo. Waa wax garaadoo dan inoo haya ma jirto. Anu waxaan qabaa garaadada laga tanaasul. Inta garaadada diidanna waa arkaya, inta jecelna waa arkaya. Ha walle, tan waa laysku baranaya walle. Waraadha buulkiini, buul baan tuurayaa, buul. Ahaa qosolku waa maya, garaadada ma taageersanin. War ma maqashaan? Qosolku waa maya, ma taageersanin garaadada weeye. Oohintuna waa waxaa weeye waanu taageersanna. Qosolku waa garaadada waanu ka soo horjeednaa, oohintuna waa ma taageersanin. Qosolku waa ma taageersanin, oohintuna waa taageersanahay weeye. Qosolku ma taageersanin weeye, oohintuna waa taageersanahay weeye. Codka fasaxa, fasaxa ilmaada reer codka. Qosolku waa ma taageersani, oohintuna waa taageersanahay weeye. Fasaxa buulkayga, fasaxa ilmadeer, fasaxa gacantiida. Wareegga labaad commentiga xidhaya. Qosolku waa garaadada ma taageersanin, oohintuna waa garaadada tiradooda waa taageersana weeye. Waa aragtaan waxa meesha waa lagu kala baxa, meeshaas waa lagu kala baxa. Garaadadii ma la taageersanaa. Commentigaan xidhaya, buulkana waan tuurayaa, ha la kala codeeyo. Markan waxaa soo baxday shacabku inuu garaadada diidan yahay taladay gacanta ku hayaan oo ay maamulka gacanta u dhiibeen. Waxaad u kala codaynaysaan maamulka talada gacanta ku haynaya iyo garaadada ku haynaya. Waa qosolka iyo oohinta. Garaadada maanu taageersanaya talada gacanta ku hayaana maamulka ku haynaya waa qosolka, garaadada talada haynayana waa oohinta. Commentigana waa xidhaya aad iyo aad. Commentiga waa xidhayaa, isuga. Commentigii waan xidha, commentigii waan xidhay. Qosolku waa garaadada ma taageersanin inay maamulka gacanta ku hayaan, oohintuna waa garaadada waa taageersanahay. Gacanta waan fasaxayaa, saa ula socda. Oohintu markii hore waxaa badiyey shacabkii garaadada ka soo horjeeday baa badiyey, waxaana laga badiyey intii garaadada taageersanayd. Haddeerta qosolku waa inta garaadka diidan inuu talada gacanta ku hayo. Fasax, fasax. Qosolku waa garaadada maanu taageersanin, oohintuna garaadada waa taageersanahay weeye. Qosolku waa garaadada ma taageersanin talada gacanta ku hayaan, oohintuna garaadada waa taageersana. Si wacan u fasaxa. Qosolku waa garaadada inay tala gacanta ku hayaan, siyaasadda aysan ma rabno weeye qosolku. Oohintuna waa garaadadu inay talada gacanta ku hayaan. Fasaxa. Qosolku waa garaadada ma rabno, oohintu garaadada waa rabnaa. Qosolku waa garaadada ma rabno, oohintu waa garaadada ma rabno. Qosolku waa garaadada ma rabno, oohintu waa garaadada waa rabnaa weeye. Yaseekay khaldamin. Qosolku waa garaadada ma rabno, oohintu garaadada waa rabnaa weeye. Qosolku garaadada waa rabnaa ma rabna weeye, oohintu garaadada waa rabnaa weeye. Waa sidaas, idinku celin maayo. Fasaxa. Qosolku garaadada ma rabna weeye, oohintuna garaadada waa rabnaa weeye. Waad aragtaan garaadow, garaadow waad aragtaan. Cod baan qaaday, cid idi taageersan ma jirto. Maamulkan waad khasbanaysaan garaadow.
Garaadow, maamulkan ka hadha. Caayo mise waxaad igu taageertaa inaan garaadkayga bannaanka ka maro? Ninka raggaa waa inuu garaadkiisa runta lagu sheegaa, garaadkiisana xaq dhowraa. Anuu Dhulbahantana waanu hay xaqiiqda, Jaamac Siyaadna waanu hay. Garaadadan khaatiyaan baynu ka taaganna, meelaynu ka marnaynu taaganna. Maamul baynu doorannay, baarlamaan baynu soo xulannay, golo daagaan baynu leenahay, waxaynu leenahay cuqaal baynu leenahay. Khalad iisoo qora. Garaadadan intaasaynu doorannee inay dowladdan daba taagnaadaan, halna dhigaan, maamulkan faraha ka qaadaan. Tima Caddaan la hadlaya. Tima Caddow, in adeerkay baa ta eesha Cartan Boosna waa taana. Aabbahay Cartan Boos adeerkii buu ahaa. Cartan Boos aabbahay adeer buu ahaa. Xasan Jibaar iyo Cartan Boosna laba walaalaa baa kala dhalay. Waniya waxaad Dhulbahanto ugu fadhidid ma jirto. Tima Caddow, aqalka saraad noo fadhidaa, wiil yaroo Isaaq ah ba aqalka sare kugu maamula. Anaa Tima Caddow runta kuu sheegaye, wuxuu maamulku ka dhaqaaqi laayahay, waxa Dhulbahanta ka dhaqaaqi laayahay, waxa Dhulbahanta ka dhaqaaqi laayahay waa baarlamaanka Dhulbahante iyo Ina Qowdhan iyo Tima Cadde wey. Ilaahay baa runta jecee. Waa labadaa nin ee Maxamuud Garaad ee Siyaad Maxamuud ee koonfur inoo fadhiya, ee aqalka sare inoo fadhiya. Waxa maamulkeena dibindaabiyeynaya, waxa garaadadeenna dibindaabiyeynaya, waxa qadiyadeenna dibindaabiyeynaya, waxa lacagaha ku cunaya waa Tima Cadde iyo Ina Qowdhan. Ninkii diidaya ha diido, ninkii ordaya ha ordo. Anigu waxaa laygu yaqaanaa inaan Dhulbaanto dhex u hay, oo Ilaahayna igu ogya inaadan kala jeclayn oon Dhulbaanto dhexda u hay. Waxaa Dhulbahante maamulkiisa halkaa dhigay ee Dhulbahante uu garab uga baahnaa waa sagaalka xildhibaan iyo waxaa weeye Tima Cadde iyo Ina Qowdhan. Waxa garaadada aflagaadaynaya ee garaadada dhahaya waa dabaqoodhiye ee dadka dhegta wax ugu sheegayana waa inta halkaa fadhida. Dadkan waa dad la doortay, waa dad wax loo dhiibtay. Wax dan Dhulbahantaa oo doortayna ma jirto, oday Dhulbahanta oo meesha geystayna ma jirto. Waxayna Garaad Cali caayaya, waxayna Garaad Cali suuqa ceeb u marinaya, waxayna Garaad Ismaaciil suuqa ceeb u marinaya, waxayna Garaad Cali iyo ina Garaad Saleemaan suuq iyo aflagaada u marinayana waa raggaas. Waxa maamulkeenna ceeb iyo suuqa iyo aflagaada u gelinayana waa ina Timacadda iyo ina Qowdhan iyo sagaalka xildhibaan. Garaadkayagu talow nagu leeyahay. Ma labadaa gobol markay heshiiyaan, talada ugu dambaysa ina Garaad Cali iyo garaadadaas kale. Laakiin idinku waxaad noogu fadhidaan, Timacaddow, nin jaacsiyaada, jaacsiyaadnimo kuguma wato, jaacsiyaadnimo kuguma taageero. Dan Dhulbahanta haddaan kaa waayan, dan anigoo jaacsiyaada ima soo wadid. Caawa runta kuu sheegaya, Timacaddow, duuba, ha la gaadhsiiyo, sawirkiisa ha la saaro, codkaygan iyo sawirkiisa ha la saaro. War Timacaddow, dan Jaamac Siyaad kaama filayaa dan Dhulbahanta kaa waayey. Adaa aqalka sare fadhiya, waxaad Dhulbahanta u haysaa iyo darajaad Dhulbahanta u soo hoysayna ma jirto.
Waxaad sharaf Dhulbahantaa waad fadhidaa, adiga ina Qowdhan waad fadhidaan, iyo hebelkaa muxuu aha kii magaciisi Bidhaan waad joogtaane. Saddex ninoo Siyaad Maxamuud aad tiino, nina labana ugaariyahanta, nina Jaacsiyaad yahay, maxaad kusoo kordhisaan? Maxaad Dhulbahanta u tarta? Maxaad Jaacsiyaad u tarteen? Maxaad Ugaadhyahan u tarteen? Maxaad Xudun u tarteen? Maxaad Yoori u tagteen? Iska badaa inta kale. Maantana tii Dhulbahanta dhistay oo u dhammaaday baa idinka fakan la. Waxa geed kasta ka soo xidhaya ay ka dhaqaaqi laadahayna waa Tima Cadde iyo Qawdhan, ina Qawdhan iyo ninkaa la yidhaahdo baalkeed Bidhaan. Qodobkaa layga qoro, nimankaas baa khaatiyaan laga taagan yahay. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama baan idinkaga tegayaa. Aniga hadalka cad baad igu taqaanaan, walaa garaad walaa siyaasi. Dantayda ninkaan ka waayo waa dadejinaya. Haddaan qorayaa danta Dhulbahante iyo danta SSC. Haddaan kaa waayo walaalkaa miyi aan ku ahay, waa astaantayda iyo dadkay waxay u dhinteen. Qadiyadda reernimo waxba kuma yihi. Haddaan idiin sheegaya, garaadna ma kala jecli, ninna ma kala jeclaysanayo. Dantayda Dhulbahantaan wax ku ah. Ninkaan dantayda Dhulbahanta ka waayana duur cad baan waxu sheegaya. Ama ha igu naco, ama ha igu heerhebeleeyo, ama ha igaga fogaado, ama ha igaga tago. Dan Dhulbahanta ninkaan ka waayo anugu ma aqaano. Haddaan u sheegaya, ama Daarood ahow ama Harti ahow, weligii qadiyaddaa laygu yaqaanay. Danta Dhulbahante shakhsigaan ka waayo isma naqaano, ehel ma nihin, tol ma nihin. Dan Dhulbahante ninkaan ka waayo, ehlu salaad baan. Sijaayadu wata iga dambaysa halkaa TV-ga dul saaranta. Anugu mayi dad, anigu ehlu salaad baan. So tusbaxa ma aragtaan? Anigu qof ehlu salaadaan ahay, anigu qof ehlu salaadaan ahay, mayi qof iska tanaanaca. Waan iska fududaado, aan iska hadal kululaado, aan faraha fiiqfiiqo, Ilaahay anu waa isku xidhanna. Saan tusbaxa gacanta ugu haysto, sijaayadaasuna iga dambayso, waad aragtaane, baan Ilaahay ugu xidhana. Saan Ilaahay ugu xidhay baana qulubteeda Dhulbaanta ugu xidhanta. Qadiyadeeda Dhulbaanta ninaan ka waayana, wallaahi baanan iyo bilaahi iyo talla habeen meel kala shaahan aanan qodob ama balwadii ugu xanta ama sarkhadii ugu xanta ama iska daaya. Saan tusbaxaa gacanta ugu haya, sijaayadan uga dambaysaan Ilaahayna ugu dhowaa, qadiyadda Dhulbaantana ugu dhowaahay. Nin aan uga daba fadhiisanaya cibaadadeeda iyo qadiyadeedana ma jirto, nin aan weji kaga doonayana ma jirte. Ilaahay baan cibaadadeeda igula hor xisaabtamaya markaan luxud ka hor tago, qadiyadeedana Dhulbaanta igula xisaabtamaya. Nin walboo Dhulbaantaana qabashadeeda iskale, nin walboo Dhulbaantaana ama qadiyadeeda iskale. Saan Ilaahay ugu dhawaay baana qadiyadeeda Dhulbaanta markasta ugu dhawaa. Gobiya cab ama iska daa ama idhabalwad baad leedahay ama kandheh, tusbaxaasaan gacanta ugu hayo ee sijaayadaasi uga dambaysaan qadiyadeeda iyo magacayga iyo diinteedaba ugu dhegana. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ninkii qadiyad Daraawiish ugu nacaya, ninkii qadiyad Dhulbaanta igu nacaya, qadiyad kasta qadiyadeeda ka horeysa. Waxaana ku dhimanayaa qadiyadda Soomaalinimo iyo diintayda iyo qadiyadayda Dhulbaantinimo. Wax ka sokeeya ma aqaan, iyo tayda Daaroodnimo, qabiilkayga iyo diintayda iyo dalkayga. Wax kaloo aan aqaana ma jirto. Igu nac, igaga fogow, igaga durug, intaa wax ka sokaysaan aqaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo. Mar kasta istikfaarta badsada. Maalintii markaad suuqa marayso iyo markaad meel walba marayso, subxaan Allah, wallaahu akbar, wallaahu akbar, subxaan Allah, istakfirullah, waa inaad badsataa. Kalaamka Allah waa inaad gacanta ku haysaa. Tusbaxaana ku dadaal, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba. Intaasaan idinkaga tegayaa. Aniga dadka khaladka iga aaminsana balwadda iyo haystow, war anigu balwad malihi, balwad malihi, ehlu kitaab baan ahay, ehlu Qur'aan baan ahay. Aad baana idiin salaamaya, sharaf iyo karaama idinkaga tegaya.